Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabilay wafdi uu hogaamiyay ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, waana qaabilsan arrimo korseedowga iyo ilaalinta ka xadgudubka jinsiga. Waliba wafdigaas oo kale kumid tahayay madaga arrimo gargaarka ee Qaramada Midoobay. Kulanka diiradda laga saaray xoojinta iskaashiga dhexeeya dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hay'ado Qaramada Midoobay, gaar ahaan arrimo la xiriira ilaalinta jinsiga, korseedowga tacadiyada ka salaysan jinsiga iyo horumarinta howlo gargaarka bani'aadinimo ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa wafdiga uu ku mahadceliyay taageerada joogtada ee Qaramada Midoobay ee la garab surinta shacabka Koonfur Galbeed, uu soo arabka ka adkay muhiimadda yeelatan in la xoojiyo dadaalada laga ilaaliyo xuquuqda haweenka, awlaadda iyo guud ahaan bulshada nugul. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruush, iyo warbaahinta faahfaahin ku siiyay qodobada shirka diiradda laga saaray.
Waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ilaalinta ku xadgudubka jinsiga. Wafdigaas waxaa qayb ka ahay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway, oo u qaabilsan dhinaca isku dubaridka arrimaha gargaarka. Ujeeddada kulankooda waxay ahayd inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada, kala sheekaystaan horumarada deegaanka laga sameeyey iyo baahiyaha ka jiro dhinaca ha noqoto humanitarianka ama ha noqoto dhinaca ilaalinta xuquuqda dadka dhinaca jinsiga oo xadgudubada sidii loogu hortegi lahay, maadaama xilliyada baahiyaha jiraan waxyaalahaas ay badan karaan. Wafdiga Master Christian Sanders waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka samaysay inay u samaysay shuruuc lagu ilaalinayo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sharciga ilaalinaya gudniinka fircooniga ah. Waxay kaloo aad ugu ammaaneen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay samaysay shuruucdii lagu ilaalinaya gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya, oo ay run ahaantii Koonfur Galbeed mar walba u ahayd hormuud. Dood dheer kadib, warbixino badan oo la kala qaatay, waxay noo ballan qaadeen inay garab istaagayaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay waddo dhinac walba, gaar ahaan dadaalada lagu badbaadinayo nolosha bulshada, lagu ilaalinayo sharafta bulshada qaybaheeda kala duwan, ha noqoto haweenka iyo qaybaha jilicsan. Kulankaasna madaxweynahana wuxuu uga mahad celiyey wafdiga Christian Sanders iyo wafdiga la socday booqashadooda, wuxuuna u ballan qaaday in wada shaqayn buuxda iyo garab istaag ay u samayn doonaan mashaariicda iyo shaqooyin kala duwan.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.